Halkaani dhammays weeye, goob lagu dheeliyiyo dhallaan farxaddooda goob loo dhammeeyo weeye. Marka waa meeshii ugu horreysay ama suuqii ugu horreeyey ee aadna ka adeega kartid, waxaad cunto ay nuucna aad ka heli kartid, qof walba qanaacadiisa soo qanacsanna halkan oo ka bixi karo. Marka nin abwaana isoo raacay oo la yidhaahdo Abwaan Bilaabuuq, laba erayoo ii soo dhiibay oo wuxuu yidhaahday haddaan gafana ha laygu qaato. Wuxuu yidhaahday halkaani dhammays weeye, goob lagu dheeliyiyo dhallaan farxaddooda goob loo dhammeeyo weeye. Marka halkaan dhammays waaye, waana meel la isku wada fuuqsatay dhammaan wax walba oo loo wada baahnaa. Dukaamaysi hadday noqoto wax cunid iyo cabitaan iyo baashaal iyo kafeeba hadday noqoto, intuba halkaan aad ugu imaanaysaan. Kambaniyaasha oo hadda maanta aan marti u nahay Wondery iyo kambaniga weyn oo Fine Food Brand, waa u mahad celinaynaa dhammaan kambaniga ugu sarreeyo, waana mahadsantihiin.
Maqaayadda Cafe Castello ayaa hore markaas ugu furneyd iyo qaybta markaasi Vine Bakery oo markaasi ka koobneyd qaybta rootiga iyo macmacaanka markaas soo saarta, iyadoo haatan markaasi ay soo kordhiyeen shirkadda markaasi Fine Food qaybo kale oo haatan markaasi aad u jeedaan qaybtan markaasi Wondery iyo sidoo kale qaybta markaasi Magdo oo markaasi ka kooban qaybaha cabitaanka iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi carruurta ee macmacaanada kala duwan ee la siiyo. Sidoo kale Pizza Maxi ayaa qayb ka ah. Pizza Maxi waxaa markaasi ay ka kooban tahay biizooyin kala duwan oo naqshado kala duwan markaasi loo sameeyey. Isla Fine Food ayay markaasi hoos tagtaa oo waa kambaniga guud ee markaasi maqaayadahan ay ka faracmeen caawa. Marka sidaa daraaddeeda afar qaybood ayaa caawa halkan laga furaya oo markaasi ah Wonderiga, Fine Food Bakery oo hore markaasi u furneyd, ee qaybta markaasi Magdo, Pizza Maxi iyo sidoo kale Albasha. Dabcan sidoo kale waxaa xusid mudan inay ku jirto qayb kaloo markaasi carruurta ay ku madadaalayaan oo wiifoogii gaarigii soconayay, sidoo kale waxyaabo kale oo kala duwan markaas ay ku madadaali karaan. Waxaase intaas sii dheer, haddii families wata halkan ay imaadaan, carruurtooda ay wataan, in carruurta halka ay ku baashaali karaan. Sidoo kale aabbihii oo kale inuu kor uu karo qaybtii markaa Cafe Castello kubashiin uu ka soo cabi karo, haddana halkan markuu imaado cunooyinkii fududaa halkan cunooyinkooda waxaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaa. Horta sharafay ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo maaragta xarijarkan. Teeda kalena anii Najiib waa isla soconay, hal wara isla soo xafidnay, warkii dhan asaa inta ka sheegay. Marka aniga waxaan sheegay ma aqaano, waxaan leeyahay ganacsigan Allah barakeeyo, ulajeedka loo furina maaragtay Ilaahay ha ka aqbalo. Marka waxaan leeyahay nin walba waddankiisa wax gashtaa muhiim eh. Waxa waaye degmada Hodan wax badanaa kusoo kordhay. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waan igu dhiirigelinaa, anigana qaybta cunista igu haleeya. Marka aadan ii salaamaa. Horta sharafay ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo maaragta xarijarkan.
Teeda kalena anii Najiib waa isla soconay, hal wara isla soo xafidnay, warkii dhan asaa inta ka sheegay. Marka aniga waxaan sheegay ma aqaano, waxaan leeyahay ganacsigan Allah barakeeyo, ulajeedka loo furina maaragtay Ilaahay ha ka aqbalo. Marka waxaan leeyahay nin walba waddankiisiba wax gashtaa muhiime. Waxa waaye degmada Hodan wax badanaa kusoo kordhay. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waan igu dhiirigelinaa, anigana qaybta cunista igu haleeya. Marka aadan ii salaamaa.
Raxiim, dhammaan waa idin salaama, marti sharafta, mas-uuliyiinta ugu horeeyo maamulka xagga degmada Hodon. Runtii aadaa ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb qaato xafladda xerigjarka Xayaat Mall, gaar ahaan qaybtii Wonderful ma ahayd magaceeda? Qaybtan way inagu adag tahay, Wonder. Ha, runtii aadaa ugu faraxsanahay. Magacyadii Ingiriiska naga batay, Soomaaliya nahay, Soomaali laba luuqad may ku hadashaa, waa yaabo magacyadaa nagu batay. Maanta oo dhan warqadaasaan akrinaya. Waxyaabaha aan la dhacayaa waxay ka mid tahay markaan soo galayaa hoos u sii dhacay, waxaan arkay qayb aad iyo aad ii cajab gelisay. Qaybtan waa qaybtii oo carruurta Playlandi. Meelaha dalxiiska markii la aado, sidaa ogsoon tihiin, maamada Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ma haysato goob ay ku naas nuujiso nuunaha. Marka qaybtan waxyaabaha ay dheer tahay waxay ka mid tahay qayb dhan waxay leeyihiin haweenka dumarka ee cooradeeda ku asturinaysa halkaas nuunaheeda ee ku naas nuujiyeysa. Runtii aadaa mahadsantihiin in dadka Soomaaliyeed in la siiyo ganacsi, dhallinyarada Soomaaliyeedna fursad la siiyo, dalkiina ganacsi kusoo kordhisiin. Xayaat aadaa mahadsantihiin. Qaybo kala duwan oo ayaan ka qayb qaatay. Shaqaalaha waxaan rajeynaa halka digiraa ka buuxday geleyda lagu soo daray. Aadaa mahadsantihiin.
Waa fursad abuur oo dad badan ayaa fursado ka heli doona meeshaan. Marka afaraad waa tartan abuur waxaa ugu yahay oo dadka sectorka nagula jiro ayaan tartan u abuuraynaa ayagana, oo waxaan leenahay caawa afar xarun ayaan xarigga ka jarnay, ku soo dhowaada, adinkana intaas in la eg sameeya. Marka ugu dambeyso waa nolol abuur barnaamijka noocaan oo qoysas badan oo Soomaaliyeed oo carruurtooda halkan ay ka shaqeeyaan ayaa ku nool. Marka ugu dambeysana waa dhaqaale abuur oo dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ku kordhi doona insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, shirkadda waxay hiigsanaysaa inay noqoto market leader ama hogaamiye suuqan cuntada ama food and beverage inay ka noqoto hogaamiye sidii horeba u ahayd. Intaas kadib ma raba inaan hadalkeeda ku dheereeyo. Waxaan rabnaa inaan khibrad cusub aan kusoo kordhino dalka. Waxaan rabnaa inaan dadka aan meel ay ku damaashadaan u samayno. Hadalka ma idin ku dheereynayo, wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, waxaa idin leeyahay soo dhowaada.
Runtii caawa inay halkan afar maqaayadood oo waaweyn oo fast foodisa halkan ay ka furayaan, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulka degmada Hodan inaan ka soo qayb galno. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda Fine Food Brands horumarka ballaaran ay dhanka ganacsiga ay kusoo kordhinayaan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii waxay tani fursad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah, waxayna u tahay fursad shaqo abuur. Annaga aad iyo aad aan u bogaadinaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay farxad iyo waxay noo tahay sharaf gaar ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan. Waa mahadsantihiin.
Sharaf yahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Qof walba mansabka uu ku fadhiyaan ku salaama. Meeshaan quruxda badan leh aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya dadkii noo sameeyey. Runtii meel ilma ku dheelaan, casho aad adiga soo guranayso, waddamada horumar unbaa laga helaa. Marmarka qaar aan meeshaan kusoo dhex wareegay waxaan u malaynaya waddan Yurub ka mid inaan joogay. Odayga iyo habarta ilmaha haysta ee guriga waqti isku waayey ee wiiga dhan shaqaynaya, hadday inta ilmaha meeshaas u diraan, ayagana ay miiska inta ku casheeyaan, kabaha siibaan, lugaha is saartaan, cashadina ay kor saaran tahay, wax la heli kara ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka meeshaan sameeyey waa u ducaynaynaa. Raashinkaana aad u jaban yahay.
Runtii xalay aniga Najiiba isla joognay, waa testigareeyey. Caawana waa arki doontaan haddii Ilaah yidhaah. Inta guryaha joogtana imaada idin leeyahay. Haddii uu xumaado anaa mas-uulka ah raashinka meeshaas yaalla. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aan hore u riixno dadka waxaan suubiyey, dadka fikraddan keenay, dadka waddankan oo aan u jeedno 30 sano inuu gadaal u dhacay raba inuu hore u mariyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayra idin rajeynaa.
Arrimood ku dadaala. Meeshan sida loo qurxiyey ha u qurux badnaato oo sidaas ha ahaato, ha lagu ilaaliyo cuntada meesha lagu gadaayo, quality-geedana hala ilaaliyo, dadkana ha loo adeego. Waad mahadsantihiin.
Xarumahan midoobay ee tirada badan ee dhammaantoodba cunto ah, hadday cunto noqon lahayd, hadday cabitaan noqon lahayd, hadday noqon lahayd waxyaabaha fudud cunooyinka. Aniga waxaan ka tirsanahay customerka Castella ah, laakiin hadda inaan soo guurayo u badan tahay, waayo adeegyo badanaa meeshaan uga jeedaa. Sidaa daraaddeed tiimka Fine Wifi waxaan u rajaynayaa inay daboolaan baahida bulshada Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay jecel yihiin adeegyo issaaran inay helaan, sida qofku inuu helo maqaayadu wax ka cuno, inuu helo biibito waxyaaba mamacaana, in carruurtii meeluu ku ciyaarsiiyo uu helo, in bakerigii meesha uu ka helo, oo dhammaan ay noqoto wax hal meel loogu hagaagi karo. Wayna ku yar tahay magaalada runtii. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin malaayiin jeer. Tan kale waxaan tala sii lahaa tiimka xiriirinta, meesha gabdho badanaa fadhiyo caana, ayagana ha loo yeero, ragga bisi ha la wicin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa dadka samaynaya hal abuurada iyo ganacsiyada noocaan oo kalea in la dhiirigeliyo.
Martida sharafta badan oo ka soo qayb galay maanta guusha iyo farxadda aan ku dhex jirno shaqada ariiqiyo qaybna ka mid noqdeen, oo waxaan ka filnay inay macaamiil nagu noqdaan. Asxaab badan oo maanta na garab qabtay oo nul joogo. Midda labaad, waxaan ka mahadcelinaa tiim badan oo meeshaan ka maqan oo shaqada isal qabanay, injineerada, rag badan oo shaqada nulu qabtay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Waa guul Soomaaliyeed, waa hanti Soomaaliyeed. Hadda markaan furno kadib challenge aad iyo aad u weyna imaanay inaan customerkaan aan care gareyno, aan dadkiina gacanta ku hayno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan qayb ka noqday dhisitaanka company-aneeti. Aad iyo aad aan ima mahadcelinaa. Marka kusoo dhawaada.
Calaykum. Waan ku faraxsanahay horta inaan Muqdisho aan imi. Waxaan joogaa 23 cisho. Horta adduunka oo soo wareegay 45 dal. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan laga furay saas oo kale Soomaaliya, oo gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Dadka safar oo og yihiin Sacuudiga ama Imaaraadka, mool walba waanu lahaadaa qayb ciyaalka, xaggana qaybka ciyaalku leeyahay, fast food, cuntooyinka loo baahaya Castello. Marka insha Allah qaybo kalena insha Allah dalka laga furo, waana ku mahadsantihiin.
Si guud daartan waa daar dhammaystiran oo aad ka helaysid dadka waaweyn. Odaygii Castello fadhiisanayaa, kafeygiisu halkaa ku cabbayaa, carruurtii playland ama meesha carruurtay ku ciyaarayaan, haweenkii iyo gabdhihiina meeshan fast foodkan oo ah wandriga ayay fadhiisanayaan oo waxooda diyaar ugu yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid oon ka marnayn meesha masaajidkii ayaan ka marnayn. Hoos waxaa ku yaalla dukaamadii uu qofka ka shoobeegsan karaysan karo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay daarta weyn Xayaat Market caawo waxay tusaale u tahay Xayaat Taleex in ay tahay magaalo dhammaystiran oo ku taallo gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Bulshada marka waxaan leenahay aad iyo aad waxaan leenahay ugu soo dhowaada. Annagana si gaar ah ayay noo farxad gelinaysaa inaan qayb ka ahaano oon kala soo qayb galno xafladdan quruxda badan. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.